Waxaan filayaa inaanu kuu sii gelbin doono ama kuu kaxayn doono sida ugu qiimaha badan le qof mas-uula laysu garab taago. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore ilaa raxmaankaa mahad iskale oo mar kasta u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan ee halkan fadhida, ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada, isuduwayaasha, xildhibaanada, xogayaha, cuqaasha, waxgaradka, culimaadudiinta, ganacsatada, dhalinyarada iyo guddida ictiraaf raadinta gobolka Gabiley. Waan filaya inay jawaab iga sugayeen beryahanba iyaguna, insha Allah kheyr bay noqon doontaa. Waxaynu halkan u joognaa caawa, waan filayaa inay tahay Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil, ahaana guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Faarax. Waxaan u malaynayaa dee ammaantii iyo taariikhdiisii waa laga wada sheekeeyey. Muhiimaddu waxay tahay un marka hore xilkaa loo magacaabay ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay, oo weliba tahay inuu asiibay, waa ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo. Muhiimaddu inaynu ugu ducayno in Ilaahay ku asturo. Wixii dardaaran iyo tala iyo tusaale dee hoos baanu isoo odhan doonaa insha Allah biidni illahi kariim. Muhiimaddu waxay tahay inaynu u ducayno, xaqna wuu leeyahay xilkan maanta loo magacaabay iyo kii horuu hayeyba, waayo dee wuxuu ahaa raggii daarahan cadcadayn, daartan cadaynu iminka hoos joogno may dhisnaateen haddii aanay dee duurka u gelin. Muhiimadda dowladnimada iyo jaranjarada aynu halkaa ku fadhino aynu usoo maray iyo wixii loo soo marayna dee waa la wada garanaya. Horuu u mudnaayn, laakiin dee qalinkunbaa qabtay inuu maanta halkaa uu joogay ka dallaco. Waxaan filayaa wax digreeto madaxweyne ku jooga hal nin baan filayaa, haddaanan qaldanayn, inuu jiro dalka Somaliland oo ka cimri dheer, waa guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saan filayo, ayuunbaa ka muddo dheer baan filayaa. Cid kale oo Somaliland ka muddo dheerayd oo digreeto ku magacaabani ma jirin, mana jirto. Intaa uu fadhiyeyna qofka bini-aadankaa markuu xil hayo ee ummaddu nacabtay waxaa la yidhaahdaa Ilaahu yaana dhaafiya. Markii Gabiley hore ee madaxweynaha qaranku ii magacaabay gobolka Gabiley ii soo magacaabay, jabhaddii intii ka noolayd ee joogtay gobolka Togdheer iyagoo yaacaya ii yimaadeen, waar nin khayr qaba halkaa naga jooga, haddaa cid kale may xasuusan, Cali un bay xasuusteen. Waar waxaan ninkan ay ammaanayaan, ammaantu fara badana isma baydu gaadhin. Marka waxa weeyaan qofku marka hore hadduu diin leeyahay diintaa xidhaysa. Muhiimadda dee dadku waa wada islaam, dadku waa dad wada islaama, haddana tiirka Ilaahay dee waa la kala qabsasho og yahay, oo sida loogu kala dheereeyo oo loo kala xasuus badan yahay ama loo kala baqdin badan yahay halka lagu dambaynayo ayaa xadhigga Ilaahayna loo qabsadaa. Cali dee makhraatigu waa u dhacay inuu yahay nin eheludiina, xadhigga Ilaahay u haystaa sidii nebigeennu calayhi salaatu wasalaame laynoogu soo dhiibay, inoo faray, uu risaaladda inoo soo gaadhsiiyey. Cali wuxun baynu leenahay dee 13 sanuu gobol joogay.
Gobolkuu joogayna dee Gabiley buu ahaa, waana gobolkiisii, inkastoo gobolladoo dhani gobolkiisii tahay, laakiin maanta wuxuu tegayaa gobol kale oo gobolkiisiiya oo isagu mas-uulkii gobolka uu noqonayo. Caqabado badani waa ka hor imanayaan oo la qabsiga bulshada kala duwan ee gobolka degan. Dad wanaagsan baa gobolka degan, madax sharaf iyo qiimalena wuu ugu tegayaa. Waa gobolkiisii Gabiley uu ka tego inuu gobolkii Saaxilna uu tegey. Isagaa sheegay oo de wuxuu yidhi waa halkii layga qoray uulada, bartii unbaa Ilaahay qoray inuu haddana uu madax ka noqdo isagoo uula laga qoray. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in Ilaahay kugu asturo, in xilkaa Ilaahay kula garab galo. Waxaan filayaa inaanu kuu sii gelbin doono ama kuu kaxayn doono sida ugu qiimaha badan le qof mas-uula laysu garab taago, waayo dee waad mutaysatay. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkaaga ha galo. Iminkana waxaan leeyahay ku soo dhawow guddoomiye